Guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida Somaliland ayaa taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland la qaatay kulan ay kaga xog wareysteen isku socodka xuduudaha Somaliland, dalkugalka iyo nidaamka ay qaxoontiga shisheeye ahi dalka kusoo galaan ama ay kaga baxaan. Kulankan oo ahaa Axadda 14-ka Julaay ayaa ay mudanayaashu taliyaha laanta socdaalka sarreeye guuta Maxamed Cismaan Caalin Dayib ku weydiiyeen su-aalo la xidhiidha howlaha shaqo ee laanta. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankan albaabada u xidhnaayeen kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrimaha ay taliyaha ka wada hadleen ay ka mid tahay dadka ajaanibka ah ee ka dhex shaqaysta Somaliland iyo sidoo kale shaqaalihii ajaanibka ah ee dhowaana dhaawacyada loogu geystay magaalada Berbera oo uu tilmaamay inay arrintoodu meel fiican marayso.
Oo waddanka soo galay ayay daaranayd, bal nidaamyada ay ku soo galaan iyo meelaha inta institution ee la wadaaga ayaanu runtii ka wareysanay. Wuxuu naga siiyey warbixin iyo jawaabo waafiya. Ka hor dhici mayno kolley runtii oo dee golweynahabanu ayaanu horgeyn doonaa, laakiin ujeeddadu waxay ahayd uun in ay jiraan dadkeennu dee meelaha xuduudahayna inay ka shaqeeyaan. Had iyo jeerna dadka imika nidaamkiina aanu bedelo fiisayaasha dee dadka imanaya airportada ay ka soo qaataan, safaaradaheenna dibaddu soo bixiyaan, halkan markay yimaadaan dadku ay u kala baxaan wax noqda iyo wax shaqooyin ka helo oo kuwaana la dabagelayo, dabagalkooga la gelayo.
Gudoomiye Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan uu codka Bariga Afrika weydiiyey dhibaatooyinka bulsho ee ay dadka ajaanibka ku keeni karaan Somaliland sida caafimaadka, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo waxbarashada ayaa sheegay in dhammaan arrimahaasi ay jiraan, sidaas awgeed ay habboon tahay in tala qaran laga yeesho.
Itoobiyaanku ilaa maalintan waddanka soo gallay ilaa maanta waa meelaha inta badan inagu socda, inoo eeg, inala dhaqanka, inoo dhow. Marka culaysyo fara badan oo runtii iyaguna ay og yihiin oo dareensan yihiin oo ay qarankan iyo dalkaba iyo dadkaba ku hayaan waanu ka wada hadalnay. Culaysyada caafimaad ahaan inagu hayaan baa laga wada hadlay, ka ay waxbarasho ahaan inagu hayaan baynu ka wada hadalnay. Waayo had iyo jeer marka qaxoonti ama dad qaxoonti waddanka yimaado, dee meelo gaara baa la dejiyaa mucayin ahoo hay'aduhu wax ku siiyaan oo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda iyo noloshoodaba lagu kafeeya. Waa dad inala nool. Marka dadka ajaanib ka yimaada UNHCR iyo hay'ado ayaa kaararsiiyo oo waxay ku joogaan nidaam. Nidaamkaasina nidaam aynu ku qanacsanay Somaliland ahaan maaha.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.